Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxan bixin doonno ciyaartii ciyaarta dhaaftay ee Anfield ku dhex martay Liverpool iyo Chelsea iyo rikoorka muggale uu Anfield kala baxay Virgil van Dijk. Mesut Ozil oo isagana baalasha ka tifay kooxdiisii hore ee Arsenal kadib guuldaradii qaraareed oo ay ka soo qaateen Etihad Stadium. Aubameyang oo isagana la ogaadayba inuu noqonayay maqana joogaha kulankii ka dhacay magaalada Manchester. Wararkii ugu dambeeyey ee Man United iyo xaaladaheeda dhaawac. Balse marka hore waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Sida mudulka uunan u taagnaan karin la'aan tiirka dhexe ayay Liverpool u taagnaan karin la'aan Virgil van Dijk. Inkastoo uu guuldaraystay argoosigii Liverpool oo guuldaradii shanaad ee horyaalka Premier League kaga xamilatayba Chelsea iyadoo joogta Anfield fasal ciyaareedkii hore, haddana difaaca reer Holland waxa uu sameeyey rikoor gaarsiiyey darajo kale, waayo waxa uu diiday guuldaro kulankiisii 49aad ee Premier League Liverpool oo ku ciyaaraysa istaadiyaheeda Anfield, halka sidoo kale guul iyo goolba uu u diiday xogweynaha kooxdii ka socotay galbeedka London ee Lukaku, weliba kulankiisii saddexaad. Kai Havertz ayaa Chelsea hoggaanka u dhiibay isla daqiiqadii 21aad, balse dabayaaqadka ciyaarta Liverpool waxa ay samaysay duullaanna ka imaanayay jihooyin kala duwan, taasi oo isdhexyaac ku abuurtay Reece James, isla markaana gacanta u dhigtay banooni ku socdayba shabaqa Chelsea. Sidaasi ayuuna ku mutaystay kaarka cas, waxaana si cajaa'ib leh u dhex dhigay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay Edouard Mendy Mo Salah. Salah haatan waxa uu dhaliyey goolal ka badan ciyaaryaan kasta oo ka ciyaara Premier League tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka 2020-21, halka goolhaye Edouard Mendy uu sameeyey lix badbaadin kulankii Liverpool. Sacba weyne waaba ay u bageen jamaahiirta xoogweynta ka dhisan galbeedka London, waana badbaadintii ugu badnayd oo goolhaya Chelsea ah uu sameeyo tan iyo xilli ciyaareedkii 2018-19kii. Kai Havertz isna toogashadiisii ugu horaysay ayuuba awood u yeeshay inuu ku taabto shabaqa Liverpool. Dunida weli waxa ay la daalaadhacaysaa ceebtii iyo fadeexadii Etihad ay ka soo xambaaratay Arsenal kadib markii awood loo yeeshayba in lagu riiqdo ilaa iyo 5 gool iyo waxba, oo waxay awoodi waayeen in ay la yimaadaan xitaa goolka calanka. Waana guuldaradoodii saddexaad ee ololahani bilowga ah oo ay ka xambaaranayaan horyaalka Premier League. Kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii, dadka ay raacsiiyeen xidigihii Pep Guardiola, kuwii Mikel Arteta, waxaaba si xun Arsenal baalasha kaga tifay laacibkoodii hore ee Mesut Ozil oo kooxdanna kaga tagay si aanan wanaagsanayn, oo bartiisa Twitter wuxuu soo dhigay fariin u dhacaysay aamin habka, isagoona soo raaciyay calaamad love ah oo caddaynaysa qalbijabkii ay u geysteen, isla markaana kala jaban oo ay raacaysaba layaabka haysta haatan kooxda ka dhisan waqooyiga London. Ha noqdo Arsene Wenger ooba jidkan soo jeexay ama ha noqdo Unai Emery, iyo hadda oo ay taagan tahay Mikel Arteta, weli Arsenal waa koox ceeb u jooga. Sidoo kale waxaa fadeexad weyn dhex fadhiistay laacibka orodka dheer ee Pierre Emerick Aubameyang oo awoodi waayeyba in ciyaartan uu saamayn ku yeesho, waxaana uu noqonayay maqana joogaha kulankan. Sidoo kale Aubameyang ayaaba loo caleema saaray qiimaynta inuu yahay laacibkii ugu liitay kulankan, oo wuxuu helay qiimayn noqonaysa 3, waxaana soo raacaya ciyaartooyda kala noqonaya Chambers, Kolasinac iyo Xhaka oo loo taagay calaamadda gaduudan. Laacibka garoonkana waxaaba loo caleema saaray Ferran Torres oo awood u yeeshay in shabaqii Arsenal uu dhex dhigo laba gool, isagoona ka saramaray Bernardo Silva oo si weyn ugu dhex muuqanayay kulankan, Rodri oo wax la siista la waayay, Joao Cancelo oo hiba difaaceedkiisa ay la yaabeen, Grealish oo isagana noqonayaba geesigii Man City iyo Jesus oo ku soo baxay laacib laacib dhaafay. Real Madrid iyadana weli waxay wadaa abla-ablayn baaxad weyn oo ay ku doonayso laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Ugu dambayntiina kooxdooda waxay hab amaah ah kaga direen Alvaro Odriozola oo ka mid noqday kooxda Fiorentina. Bixitaanka Alvaro Odriozola shaki weyn ayuu keenayaa, ileen waxuu ku noqonayay ciyaartooyda Real Madrid kii 25aad, oo hadda waxa ay haystaan ilaa iyo 24 ciyaartooy, taasi oo la micno ah inay jirtaba rajo baaxad weyn oo kooxda Real Madrid ay gacanta ugu soo dhigi karto suuqa xagaygan laacibka PSG ay ku dhaga adeegayso ee Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu u muuqdaa mid u soo shaqaafinaya caasimadda Spain ee Madrid. Shabakadda Sky Sports dhankeedana waxa ay qiraysaaba in Real Madrid haddii ay ku adkayso PSG suuqa xagaygan in mar kale ay isku dayi doonaan suuqa Janawari ee nagu soo wajahan, oo Mbappe mar weliba waxa uu noqonayaa xidig uu magaciisa haysto xafiisyada Santiago Bernabeu. Isagana waxa ay u noqonaysaa riyo weyn in mar uun uu xirto maaliyadda kooxda Real. Ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee horyaalka Premier League, khaasatan isbuuciisa saddexaad, 12:30 oo fiidnimo la sugayana waxa ay noqon doontaa midda dhex mari doonta Man United iyo kooxda Wolves. Man United waxaa ka maqnaanaya kulankan Scott McTominay, kaasi oo qalliin looga sameeyey dhanka iyo gumarka. Raphael Varane diyaar ayuu u yahay isagana inuu ciyaaro kulankiisii ugu horeeyey. Sidaasi si la mida Jadon Sancho ayaa rajaynaya kusoo bilaabashada kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League, maadaama labadiisii kulan ee hore uu noqday badal la isticmaalay. Laakiin Rashford, Alex Telles iyo Dean Henderson ayaa weli la maqan dhaawacyo kala duwan. Man United ayaa keliya laga badiyey hal kulan sideedii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay la ciyaartay kooxda Wolves, waxaana ay ka haysataa 8 guul iyo 3 bareejo. Waxaana la dhihi karaa kooxda Ole waxayba awood u yeelatay inay u miisto Wolves. Sidoo kale Wolves ayaa laga yaabaa inay guuldaraysato kulamo isku xiga oo garoonkooda ah, islamarkaana ay la ciyaarayso Man United markii ugu horaysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1967-dii 68-dii, halka Mason Greenwood isagana uu u socdaba inuu noqdo da'yarkii labaad ee awood u yeesha inuu gool laliyo saddexda kulan ee ugu horaysa Premier League tan iyo laacibkii hore ee Liverpool Fowler oo sidaasi sameeyey 1994-tii 95-tii, halka shantii caawin uu Paul Pogba uu sameeyey xilli ciyaareedkan ay noqonayaan kuwii ugu badnaa uu sameeyo laba kulan ciyaaryaan ka tirsan Manchester ololaha Premier League. Man United waxay dhaafi kartaa rikoorka Arsenal ee Premier League 27 kulan ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda, islamarkaana ay noqotayba guuldara la'aan. Waxaana ay samaysay Arsenal intii u dhaxaysay bishii Abriil 2003 ilaa iyo Sebtembar 2004, waxa uu ku dhammaaday guuldara 2-0 ah oo ay kala soo hoyatay Old Trafford, islamarkaana garka ay u gelisay Man United. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.